Gudoomiyaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan kala qayb galay guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey odayaal dhaqameedyo Soomaaliyeed oo ka yimid magaalada Buuhoodle si ay uga qayb galaan kulamo wadatashi ah oo Muqdisho ka socda. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya oo bulshada ugu baaqday inay u istaagaan joojinta gudniinka fircooniga ah kadib munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee ka hortaga gudniinka fircooniga ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah golaha wasiirada Suudaan oo maanta sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani uusan ra-iisul wasaaraha Israa'iil u ballanqaadin hagaajinta xiriirka labada dal. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Gudoomiyaasha Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta kulan la qaatay guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka, waxaana kulanka shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Guddoomiyaasha labada aqal ayaa labada guddi uga mahadceliyey howsha adag ay hayaan iyo sida ay uga go-an tahay in dastuurka dalka la ansixiyo bisha Juun ee sanadkan. Labada guddi ayaa guddoonka baarlamaanka uga warbixiyey howsha dib u eegista dastuurka halka ay mareyso, waxaana ay guddoonka labadiisa aqal ku wareejiyeen qormada labaad ee dastuurka, sida gabagabada kulanka kadib uu warbaahinta qaranka u sheegay xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux.
Waxay soo bandhigeen oo ay ku wareejiyeen labada guddoomiye mid walba nuqul ah qormada labaad ama daraafka labaad ee dastuurka oo dhammaystiran ayay ku wareejiyeen. Marka wixii hadda ka dambeeya, waxa ugu horeeya hadda ay markaa ka codsadeen in guddoomiyaashu ay hirgeliyaan ansixinta qaraarka ansixinta dastuurka. Kaa macnihiisu waxa weeye dastuurka marka uu baarlamaanku ansixinayo, procedureka ama qaabka uu u marayo ayaa loo baahan yahay. Horta qaraarka in labada gol ansixiyaan waa la akhriyey oo golaha waa laga hor akhriyey, waa laga hadlay. Hadda in shir loo qabto mar labaad labada aqal oo wada fadhiya si loo ansixiyo, waayo kaasi wuxuu faa'iidada uu leeyahay ama muhiimadda uu leeyahay waxa weeye haddaan kaa la ansixin hirgelintii in baarlamaankii ka doodo cutubyadii uu ka koobnaa nuqulka labaad ama ka finalka la keenayo suuragal ma noqonayso, sababtoo wax kastaa wuxuu u baahan yahay inuu qaab la isku ogyahay oo loo ansixinayo uu jiro. Marka kaa waxay codsadeen inta aanan la xidhin kalfadhigan in la ansixiyo. Xoogaa dhibaatooyin jira ayay aada uga cabanayeen oo ah xagga dhaqaalaha ama miisaaniyadda oo ay u baahan yihiin waktigii loogu talagalay inay helaan, inta u qoondaysan waktigii loogu talagalay ay helaan, hadday tahay guddiga la socodka iyo hadday tahay guddiga madaxa bannaan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ugu hambaliyey fanaaniinta Soomaaliyeed maalinta fanka Soomaaliyeed oo ku beegneed 5-ta bisha Febraayo, xilli maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay Munaasabad lagu xuseeyey maalintaas. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in fanka iyo fanaaniinta ay door muhiim ah ka qaataan wacyiga ama wacyigelinta bulshada iyo weliba maskax dhisidda, isagoo ugu hambaliyeeyay fanaaniinta maalinta fanka.
Kolka fanka Soomaaliyeed laga hadlayo, fanka Soomaaliyeed dhaqan ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba, haddii aynu fahamno oo fanaaniinteennu waxay inoo sheegayaan aynu qaadanno, waxaan shaki ku jirin inay wax waliba inoo hagaagayaan. Laakiin waxaad mooddaa fankeenna ma qiimayno oo fanaaniintu waxay ina farayaan oo inoo sheegayaan kuma dhaqanno. Yacni riwaayadahooda iyo heesahooda iyo hiddaha iyo dhaqanka ay adduunkaa ku soo bandhigayeen waxa weeye kuwa Soomaaliya magac, sharaf, siyaasad iyo dhaqanba cirkaa geeyey oo caalamku ku aqoonsaday.
Dhinaca kalena, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta Soomaaliyeed Cabdulqaadir Shube iyo abwaano kale oo Soomaaliyeed ayaa dhankooda ka hadlay ahmiyadda uu fanku u leeyahay dalkeena.
Waxaa leeyahay marka fanaanow, kaalintaadii noolay oo ummadda ku hag dhaqanka suuban, waxa wanaagsan ku hag, nabadda ku hag, horumarka ku hag, dowladnimada ku hag, dhaqanka si fiican ku hag, diinta islaamka ku hag.
Dalka wax badan baad usoo qabateen, halgamo badan baad, halgan kastoo Soomaaliyeed ayaad hormuud u ahaydeen. Maanta waa maalinteennii, waa maalintii shacabka Soomaaliyeed xusuusta weyn ku ahayd ee fanaaniintoodii Soomaaliyeed ay ku xusayaan.
Waxaan leenahay fanaaniinta Soomaaliyeed hambalyo. Habeenkii xalay ahaa fanaaniinta waxay isugu tageen kooxaha dalkoo idil oo aan waxba ka maqnayn hoteelka la yidhaahdo Elite Hotel oo Liido ku yaalla. Halkaasaa xalay oo idil damaashaadka iyo heesaha iyo adduunyadu ay ka socotay.
Wax dhaxaan hay-ad kale maalinay leedahay horta u niikinayo bagaan maalinta iyadana u niikina ya eesh calaa eesh calaa eesh calaa aweye aweye ilimaye anaho irimayela mahabole ambali ambali ambali.
Waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo xasuusta fanaanka. Maxaa jira, anigu fan baan ku soo weynaaday, fan anoo yarsaan u galay ilaa haddaan ku jiraa. Marka taariikhda inaan wax ka galo oo la xuso maalintii fanka Soomaaliyeed.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan joojinta gudniinka fircooniga ah kadib munaasabad maanta lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee kahortaga gudniinka gabdhaha oo Muqdisho lagu qabtay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Cabdilcasiis.
Maanta oo kale 6da bisha Febraayo sanad walba waxaa adduunka loo asteeyay maalinta caalamiga ee ka hortagga iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada gudniinka fircooniga dhibaatada baan uu ku hayo dumarka. Waxaana maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii looga hortegi karo dhibaatada gudniinka fircooniga oo ah mid Soomaalida inteeda badan caado ay ka dhigteen. Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka ee wasaaradda haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Cali ayaa ka hadlay waxa uga degsan wasaaradda haweenka iyo caqabadaha uu leeyahay gudniinka.
Maanta muhiimadda maanta loo qabtay munaasabaddan waxay tahay in malaayiinta dad ee ku nool adduunyada ay fariintan gaarto, si gaarana loo gaarsiiyo dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Runtii wasaaradaha waxay kala leeyihiin doorar badan marka laga hadlayo arrintan, waana xadgudub si guud marka looga hadlaayo arrimaha xuquuqda carruurta. Dhibaatada gudniinka carruurta wuxuu ka mid yahay Dhibaatooyinka ugu badan ee haysata carruurta Soomaaliyeed ee mar walba oo daraasad laga sameeyana waxaa la ogaadaa dhibaatada inay sii kordhayso marka laga hadlayo dhibaatada gudniinka fircooniga.
Agaasimaha waaxda daweynta ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabduqaadir Wehliye Afrax, ayaa waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la tirtiro fikirka gudniinka fircooniga.
Waxa uu ku wajahan yahay in la maalgeliyo, in la xoojiyo, in la gacan la siiyo da'yarta iyo dhallinyarada ama shabaabka waxaa la yidhaahda, labadaas guruubba inaan xoogga saarno. Waxaan markaas uga jeeda waxa weeye message-kanaan dirayno waa garan karnaa islaanta ayeeyada ah, islaanta hooyada ah ee aan fursad u helin inay wax barato, in badan oo ka mid a weli inay ku dhegan tahay maskaxdooda dhaqankan soo gaamuray, dhaqankan dhibaatada leh, dhaqankan nolosha gabdhaheenna halista gelinaya. Maadaama marka mushkiladaas ay sidaas tahay, waxaan rabnaa inaan ka guurno.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxa ay sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in la xoojiyo ka hortagga gudniinka fircooniga, kaasi oo dhibaato ba'an ku haya gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay kula dardaarantay in loo istaago xoojinta ka hortagga gudniinka fircooniga.
Maanta waa maalinta caalamiga ee ka hortagga gudniinka gabdhaha. Marar badan aan isu sheegnay, ma aha wax nagu cusub, laakiin inaan ku celcelinno waa maalin loo asteeyey. Sababta loogu asteeyeyna waxay tahay wadamo badan ayuu ilaa iyo alaana ka jiraa gudniinka oo si aad xowli weliba mararka qaarkood ugu socda, ha u badnaato Africa iyo Bariga Dhexe. Waa xuquuqdii haweenka, xuquuqdii cunugta yareed ee la gudaayay, waxyaalo badan oo asaasi ah ayuu taabanaya gudniinka. Tiimka sanadkan ku aadan waxa waaye in la xoojiyo awoodda dhalinyarada wiil iyo gabar si looga hortago gebi ahaan gudniinka. Gudniinka caafimaadkiiu taabtay, xuquuqdii gabadhiiu taabtay, inaan ku dhiirigelino dhalinyaradeenna wiil iyo gabar sidii looga hortegi lahaa.
Sanadkii 2012-kii ayaa la aasaasay maalintan caalamiga ah ee ka hortagga gudniinka fircooniga, waxaana wasaaradaha caafimaadka iyo haweenka ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii looga hortegi lahaa, ay dadaal xoogan ugu jiraan sidii looga ciribtiri lahaa Soomaaliya gudniinka fircooniga. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Haddaba gudniinka lagu sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed waxa uu u keenaa dhibaatooyin fara badan oo saameyn ku keena mustaqbalkooda. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wadaa sharciyo lagu xakameynayo gudniinka fircooniga. Wariyahayaga Leyla Cadceed Cusmaan ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Alaabta loo isticmaalayo oo wax fiican ahayn. Waxaa kaloo jiro inay kaadida ku dhegto gabdhaha.
Gudniinka fircooniga oo ah dhaqan ka soo horjeeda diinta Islaamka ayaa ah mid soo jireen ku ah Soomaalida, waxaana ka dhalata dhibaato caafimaad iyo mid maskaxiinaba, islamarkaana lagu jarjaraa qeybo muhiim u ah jiritaanka jirka aadanaha, khaasatan dumarka oo lagu sameeyo. Doctoresa Kayf Xirsi oo ah dhakhtar ku takhasustay cudurrada ku dhaca haweenka ayaa ka hadlaysa dhibaatada caafimaad ee gudniinka fircoonigu u leeyahay dumarka, carruurta ah ee lagu sameeyo iyo guud ahaan haweenka.
Caadada gudniinka fircooniga ee gabdhaha caafimaadka dhinaciisa dhibaato badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah gabdhaha markii la gudo in dhiigbax ku dhaco, dhiigbaxaas oo u keeno mararka qaarkood inay ay la miyar doorsoomaan oona loo keeno isbitaalada. Waxaa kaloo jiro inuu infection ku dhaco ama caabuq oo ka imaado markii la gudaayo alaabta loo isticmaalayo oo wax fiican ahayn. Waxaa kaloo jiro inay kaadida ku dhegto gabdhaha oo markaasna loo keeno isbitaaladana loogu keeno ayadoo kaadidii baryo badan aysan kaadinin, dhibaato badanna ay ku hayso. Waxaa kaloo jiro cawaaqibo kale oo ka imaado markii gabadha la guursado oo ah in ay markii guurka uu dhaco ay dhibaato badan kala kulanto oo mararka qaarkood loo keeno in la furo.
Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya ku raagidda foosha waxa ayna la xiriirinaysaa inuu qayb ka geysto gudniinka fircooniga?
Gudniinka fircooniga ah dhibaato badan uu leeyahay. Hooyooyinku way ku dhibtooda markay dhalayaan, markii la guursado dhibaato badanay leedahay. Marka waana wax aada ugu badan Soomaalida.
Sacdiye Maxamed Nuur waa agaasimaha jandarka ee wasaaradda haweenka iyo xaquuqul iisaanka, waxa ayna ka hadlaysaa xaaladda gudniinka iyo saameynta uu ku yeesho gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan haweenka.
Cisbitaalada markaad tagto, run ahaantii waxaad arkaysaa dhibaatooyinka gudniinka uu leeyahay, gaar ahaan goobaha dhalmada cisbitaalada ay leeyihiin. Waxaa aad u badanaya fistuulaha, waxyaabaha la dhaho isku furanka haweenka ku dhaco. Kaasina sida aan ognahay waxaa sababa gudniinka gabadhii oo aad loo soo dhibaateeyey oo aad loo jarjaray oo haddana ilmihii dhali weyso, ama xilli hore inta la guursaday iyadoo gudniinkaas qabta, iyadoo jirkeedii soo kabanin oo weli iyadoo da'yar la guursaday ayaa haddana waxaa ku dhacayo isku furankaasa ku dhacayo. Waxaa kaloo jira gabdho aad ula xanuunsanayo dhibaatooyin buro, waxyaabo buro la dhaho gabdhaha qaar laga gugubo. Kaasina waxaa sababtay markii aan weydiinay xeeldheerayaasha caafimaadka, maxaan ku dhahaa, gudniinkaas sababa. Waxaa kaloo jira shoog gabdhaha markaasi in uu ku rido dhanka guurka ah, inay gabdhaha guursan waayaan cabsi ay ka qabaan dhibaateyntaas. Gudniinka iyadana qayb uu ka yahay.
Doctoresa Kayf ayaa waxa ay ka hadlaysaa sidoo kale gudniinka fircooniga iyo dhibaatooyinka soo jireenka ah oo uu ku sameeyo nolosha haweenka.
Kasta waa la keenaa goobaha caafimaadka ayagoo laga keeno gobolada oo dhibaato badan haysato, kaadida ku dhegan tahay. Waxaa kaloo jiro in buro ay kasoo baxdo meeshaas oo qaliimo badan aan ugu sameyno.
Ma jirtaa shuruuc iyo weliba sharci lagu xakameynayo gudniinka fircooniga, balse loo baahan yahay in si xoog lah loo xakameeyo gudniinka fircooniga ah maadaama dhibaatooyinkani ay ka dhalanayaan? Waxaa arrintaasi ka hadlaysa agaasimaha jandarka wasaaradda haweenka Sacdiya oo xustay in wasaaraddu ay wado dadaalkii ugu xooganaa oo ah in la helo sharci loo marayo cidda samaysa gudniinkan.
Political advocacy loo sameeyo ama u qareemid siyaasadeed in loo sameeyo sharciyada wasaaradda ay samaysay oo ah sharciga markaasi guud ahaan baabi'inaya tacdiyada haweenka loo geysto, iyo wasaaradda waxay diyaarisay sharciga gudniinka. Marka halkudhigeena qaran waxa uu yahay in u qareemid siyaasadeed uu helo sharciga baabi'inta gudniinka gabdhaha oo hadda xukuumadda yaalo oo wasaaraddana ay diyaarisay sanadkii hore.
Xaliima Raage waa mid ka mid ah hooyooyinka danyarta ah ee gabdhaha guda islamarkaana umuliya haweenka. Xaliima Raage waa hooyaha ku nool mid ka mid ah kaamka magaalada Muqdisho, waxayna ugu yaraan maalintii ay guddaa 3 ilaa 4 gabdho ah, iyadoo mararka qaarkood sameysa gudniin wadareed ay u sameynayso ilaa 10 ilaa 15 gabdho ah, taasoo ay xustay inay u kala dhaqaalo yar tahay waalidiinta gudniinkaasi sameynaya.
Walaashii mar laba ii soo baxay, mar saddex ii soo baxay, sidii aad macnaha antooysan leh waay mahay. Mar marna soo baxaysa, mar marna waa soo baxay, laakiin afar waa ii soo baxay, shan waa ii soo baxaya. Mar waxaa lagu leeyahay maanta gabdhahan iyo gudkaale saddex iyo afaraan rabaa, mar lix rabaa lagu leeyahay. Dadku waa isku keensanaya, tan wixii dhashay tan haye walaashay ilmahana gudow la rabnaa.
Haddii aynu eegno bay-ada ay ku nooshahay Xaliimo, halkani ma ahan goob nadaafadeedu ay fiican tahay, qalabka ay isticmaalayso iyo fahamka ay ka haysato nadiifinta adeega caafimaadku intuba ma ahan kuwo wanaagsani, balse sidoo kale waxa ay iyadu haatan fulinaysaa gudniinkani.
Wallaahi walaashay manqasa ii yaala sakiinooyin aa gugudaa, manqaska oo bahalka markii soo bararsi oo qabanayo oo sakiinta ku goynayo ayaa ii yaala, alaabtaas qalabkaasana ii yaala.
Khatar dhinacyo fara badan ah ayay wajahayaan gabdhahani, balse waalidiintooda khatartaasi uma muuqata, waxayna u baahan yihiin in wax badan laga bedelo noloshooda.
Mid waxaa ku dhahaana walaalay kii sariibis iga dhig, dad waxaa ka dhahaana war sunnada Ilaahay faalliyay, sunnada laynooga dhig walaashay.
Haye, sariibis maxaa la dhahaa? Yacni fircoonka?
Fircoonkii waay, haa.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay odayaal dhaqameedyo Soomaaliyeed oo ka yimid Sool iyo Buuhoodle, kuwaasoo halkan u yimid ka qaybgalka kulan wadatashi ah. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan inooga diyaariyay.
Isimadan uu horkacayo Ugaas Maxamuud Cabdulaahi oo ka mid ah 135-ta oday dhaqameed ee Soomaaliya, Garaad Cabdisalaan Xasan iyo Suldaan Saciid Cusmaan oo ka soo kicitimay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku qaabilay wasiirka kalluumaysiga, wasiirka qorsheynta, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, senatarada aqalka sare iyo odayaal dhaqameed. Isimadan ayaa ku biiri doona kulamo wadatashi ah oo ay Muqdisho ku leeyihiin isimo kale oo ka kala yimid dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa sheegay in odayaashu dhaqanku door muuqda ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya, ayna ku soo dhoweynayaan caasimadda dalka ee Muqdisho.
Isma soo dhowaada, magaaladiinni baad timaadeen, magaalada Muqdisho. Meeshii aad ka timaadeen iyo halkaan suukiinmid weeye, weydaan deganaynun, waa idinka soo horreynay, waa idin soo dhawaynaynaa. Wixii aan idinla fulin karro arrimaha aad u timaadeenna diyaar baan u nahay inaan idinla fulino insha Allah. Madaxda iyo qolyaha kale naga maqanna annagaa wakiilka ah oo soo dhoweyntoodii qaadanay.
Suldaan Siciid Cusmaan Cali ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, wuxuuna sheegay inay ka qaybgeli doonaan kulamo u socda isimo kale oo ka soo horreeyey ayna la kulmi doonaan madaxda qaranka.
Buuqashaanu nahay, waxaanu nimid way jiraanoo dee halkani meeshii waddanka looga talin jiray weeye. Howlaha adduunku waa badan yihiin. Haddii Ilaahay garto wixii intaa dhaafsiisan ee aanu u soconnay dee dib bay ka noqon doonaan kulankooda iyo warbixintoodu.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Horumar weyn ayaa laga dareemayaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo muddo hal sano ah laga joogo xilligii dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay maamulka isbitaalkaas. Wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Sanad ka hor maanta oo kale ayay dowladdu dib u howlgelisay isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir oo baahi weyn loo qabay, iyadoo tan iyo xilligaasna maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka ay soo kordhiyeen isbeddello badan, waxayna adeegyo caafimaad oo lacag la'aana u fidiyeen ku dhowaad 100,000 oo bukaan oo hooyooyin iyo carruur u badan. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole, agaasimayaal, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay dardargelinta howlaha isbitaalka Banaadir, waxaana madasha lagu soo bandhigay heeso iyo muuqaalo muujinaya waxqabadka sanadkii tegey ee 2019. Agaasimaha isbitaal Banaadir Fartuun Shariif Maxamed ayaa sheegtay in muddadii sanadka ahayd ay u istaageen garab istaagga hooyooyinka iyo carruurta oo ah kuwa bulshada ugu nugul.
Wasaaradda caafimaadka mar walba waxaa priority u ahaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir si loo yareeyo dhimashada hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ka hortagga dhimashada carruurta macluusha u dhimanaysa ee weliba taagta daran. Ma ahan qof hooyo cunug kasta, waa ilmaha taagta daran, waa dadka ugu badan ee isbitaalka uu u adeego. Way adag tahay hooyo Soomaaliyeed inaan aragno ilinteeda, way adag tahay cunug Soomaaliyeed u baahan gargaarkooda in aan dhahno isbitaal raadso, laakiin waxaa u istaagay isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka runtii oo dadaalkan hirgeliyey.
Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf iyo agaasimaha isbitaalka Shaafi Tahliil Cabdi Afrax ayaa ammaanay maamulka iyo shaqaalaha isbitaal Banaadir oo ay tilmaameen inay shaqo wanaagsan u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaalkan saan inuu noqdo rabaa marka la dhahayo sida Banaadir oo kale ha laga dhigo in la yidhaahdo magarata. Waxaa kaleetooda oo aad iyo aad yacni u wanaagsan, adduunyadoo dhan waxa loo dagaalamo health care waaye, inay tahay xataa lacag la'aan. Isbitaalkeena Madiina aniga agaasimaha aan ka ahay waa jeclaa lahay completely lacag la'aan inuu ahaado, laakiin hadda waxaan maraynaa ilaa 60%, ma gaarin weli 100% ka uu gaaray isbitaalka Banaadir.
Isbitaalkan waxaan ka mid ahay dadkii markay jaamacadda dhiganayeen baraatikada kusoo qaatay. Taas macnaheedu wuxuu yahay isbitaalkan markii la dhisay ilaa maanta wuxuu yahay keliya ma ahan inuu dadka jiran daaweeyo, laakiin wuxuu u taagan yahay dadkaas jiran dadkii daaweyn lahaa meeshii lagu tababaray oo lagu soo saaray inuu yahay.
Senator Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa xusay in loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin joogto ah si loo badbaadiyo nolosha hooyooyin badan.
Isbitaalkan weyn oo caafimaadka serviceka intaa aragta la eg bixiyo, waxaa laga yaabaa hooyo maanta gurigeeda ku umul raacanayso inay Muqdisho ku sugan tahay, aynan warka helin inuu caafimaad ama ay helayso gargaar caafimaad oo lacag la'aana oo diyaar loola yahay inaysan ogeyn. Marka waxaan leeyahay waxa naga dhiman hadda oo muhiimka oo la rabo in la iska kaashado oo dhaqaatiirta ama factorkan caafimaadka dadka ku takhasusay oo kala duwan in ay xoogga saaraan si mutadawacnimo ah inay uga howlgalaan si haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan loo wacyigeli lahay.
Doctoresa Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya oo munaasabadda soo xirtay, ayaa sheegtay inay maanta caddahay faa'iidada laga dhaxlay go'aanka ee dowladdu dib uga howlgelisay isbitaal Banaadir oo ay ku tiirsan yihiin hooyooyin iyo carruur badan oo aan awoodin inay qarashaad iska bixiyaan.
Baahideenna ma aha magaalada Muqdisho, baahideenna waxa waaye maamul goboleedyada oo dhan. Meelaha ugu xun adduunka hooyo lagu noqo, hooyo ay ku dhasho Soomaaliya waa ilmaha under 5-ka meelaha ugu badan ay ku dhintaan waa sidoo kale newbornka sidoo kaleeto. Statistikada adduunka meesha ugu liidataan ku jirnaa. Isbitaalka Banaadir wuxuu ahaan karaa yahay markhaati meelaha hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda kor loogu qaadi karo. Dhulka ha lahaato wasaaradda gaadiidka ha siisa, wasaaradda waxbarashada ha siisa, no, kaama leexinaysa isbitaalkaas inuu yahay dan guud, dowladdana ay maamulayso. Haddii shaki idinkaga jiro inay dowladda wax maamuli kartana, because mararka qaarkood capacity ma laha, ma samayn karaan, ma maamuli karaan naftirkeeda meesha u badan tahay. Example waa loo jeedo oo nool Banaadir.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay xaafad cusub oo loogu magac daray Marina Beach, taas oo laga hirgelin doono degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Halka loogu talagalay in laga fuliyo mashruuca dhismaha casriga ah ee Marina Beach Estate ee degmada Kaaraan ayaa ah dhul baaxad weyn, islamarkaana dhinac ka xiga dhul xeebeed ay ka faa'iidaysan doonaan maalgashayaasha xaafadda cusub ee Marina Beach. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay hirgelinta mashruucani, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, duubabka dhaqanka, ganacsato iyo mas'uuliyiin kala duwan. Liina Xasan Maxamed oo ah gudoomiyaha xaafadda cusub ee Marina Beach ayaa tilmaamtay in mashruucan ay ka koobnaan doonaan dhowr qeybood oo si casri ah loo hirgelin doono.
Run ahaantii Marina Beach Estate mashruuciisa waa mashruuc aada u ballaaran. Maanta waxaan dhagax dhignay wejigiisii ugu horreeyey ama wejiga koowaad. Wejiga koowaad haddii aan wax yar idinkaaga sheego, wuxuu ka koobnaan doonaa 300 oo guri. 172 ka mid ah waxay noqonayaan vilooyin gaagaaban looguna waqlali doono guryo samo. 128na waxay noqon doonaan guryo iskor saaran ama guri G+1 ah oo loo bixinayo Krama.
Xildhibaan Caashe Koos iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey hirgelinta xaafadani cusub.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ku dayato ganacsatadeedan. Maanta dhulkeennu wuxuu leeyahay badiyo beri, bal hadda in yar haddaad jalleecdaan baddaas, wax alla wixii idinku jiro oo dhan waynaga baxaya. Marka dadkana baryahan wax badan baa ku jira. Anigu dee joog baan ahaa, maalina kamaan bixin waddankan.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo maamulka gobolka Banaadir arrimaha la xiriira waxyaabaha xumeynaya wejiga dhulalka ku yaalla xeebaha agtooda, sida qaldan loo isticmaalaya ama mararka qaar yani dhacdooyin amni darrida xataa la xiriira ay ka dhacaan. Waa wax aada loo xalili karo, hab dawli ahaana lagu xalili karaa. Qofkaani ganacsi aan ku habbooneyn akhlaaqda dhaqanka Soomaalida ama diinta Islaamka toona ma samayn karo asoon shati u haysan. Qofkii aan shati loo siina business ma samayn karo. Marka waxaan ka codsanaa maamulka gobolka Banaadir iyo inta ula kaashan kara arrimahaas in la xalilo. Runtii waxway ka jiraan yani marka in la xalilo.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi waxa uu ku dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed in ay maalgashi xoogan ku sameeyaan dalkooda.
Marina Beach Estate oo xeebtan ku yaalla quruxda badan oo ah mashruuc wadani ah ee Soomaaliya ay maalgelinayso. Waxaan rajaynaynaa iyagoo ku guulaysanaya oon hubo inay Marina Beach Estate 2, 3, 4 ilaa xeebaha Soomaaliya ay ka wada dhisaan ayaan ugu baaqaynaa kana rajaynaynaa. Waxaan isleeyahay bilicda magaalada quruxdeeda, raaxada iyo shacbigeenu inuu helo deegaano u qalma.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa goobta ka sheegay in Ilaahay uu dalkeena ku manaystay kheyraad kala duwan oo u baahan in laga faa'iidaysto, islamarkaana lagu tartamo wanaagga iyo horumarka socda.
Tallaabtan marka waa tallaab yididiilo leh, aada iyo aad oo qalbi wanaag u ah, aan soo dhoweynayno ganacsada Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha uu yahay Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo Ismaaciil iyo statekan gabadha madaxdu ah Liin, dhammaan inta gacan ka geysatay waa uga mahad celinayaa. Waa bilow wanaagsan. Soomaalidu wax u bilaabaday rabaan, mar haddii loo bilaabo waa ku soconayaan. Waxaan soo aragna waa xumaan haddii loo bilaabo xumaantay wadaayaan, wanaag haddii loo bilaabo midkaan oo kale waa wadaayaan. Shaki igama jira taasoo intaan soo joogaan soo arkay. Marka wanaagga in lagu tartamo insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa, kanuna uu noqdo wanaag bilowday ee lagu tartamo.
Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa tilmaamay in horumaro kala duwan oo bogaadi mudan ay dalka ka socdaan.
Waxaa tusaale yar u ah hadda in ganacsigeenu kobcayo. Maalin walba waxaa dalkeena ku soo kordhaya xafladaha noocaan oo ama barnaamij lagu daahfuraayo ama lagu qabanaayo barnaamij bulshadan qiimo u leh. Shalay waxaan u soo joogay suuqa weyn ee magaalada Muqdisho oo laga daahfuray beerta nabadda, oo ah meel loo soo dukaamaysi tago oo lagu kulansiinaayo ganacsatada iyo macaamiisha. Waa runtii muusan jirin. Waxaa weeye waxaa socda barnaamijyo lagu maalgelinayo ganacsatada oo runtii ama hay-ada caalami ay wadaan ama ganacsatadu ay doorkooda ku leeyihiin.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa duleedka magaaladaasi munaasabad casumaada ugu sameeyey madaxda cusub ee maamul goboleedka Galmudug. Waryahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan kasoo diray.
Duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta lagu qabtay kulan isbarasho iyo sidoo kale qada ah, iyadoona loo sameeyey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, uguna horeeyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnaha guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaano ayaa iyana goobta ku sugnaa qadada iyo isbarashada lagu sameynayay, iyadoona goobjoog ay ahaayeen mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay xildhibaano baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Bulshada ayaana waxa ay soo dhoweynta u sameeyeen madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda kale ee dowlad goboleedka Galmudug, waxa ayna ballan qaadeen in maamulka curdinka ah ay garab istaagi doonaan.
Waxaan rabnaa meeshan akhyaartii dhammeeda iskugu timid, gogosha iyo nacfigeeduba cayr ay xambaarsan tahay. Mar labaa 13-ka qabiil ee Galmudug iyo wixii ku jira ay raacsan tahay oo wada dhammaantood inay gelbiyaane xukuumadda u hadiyeeyaana geedkan qorraxda loo keenay. Gogoshu waa gogoshiinnii reer Galmudug, ku soo dhowaada.
Qaab isku duwan inaan noqonno oo Galmuduga oo dawlad leh oo dawlada ayaannu doonaynaa. Ku soo dhowaada.
Dadkan reer Galmudug waa jeclay dowlad weligiise dibu socod dhex joogaa ka dhigay deere iyo cawle sidii aad isugu dubi lahayd daabadda u qaado.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu u mahad celiyey bulshada kulanka soo agaasintay isbarashada ah oo loo qabtay madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynuhuna ugu horeeyo.
Maanta runtii sharaf bay noo tahay inaad halkan quracdan hoosteeda baadiyahan ee magaalada Dhuusamareeb inaan isugu nimaadno, inaan odayaashii dhaqanka iyo akhyaarta siday u sheegeen madaxda iyo mas-uuliyiinta cusub ee la doorta halkan kusoo dhaweyno. Waxaan ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, waxaan ka mahad celinaynaa inaad noo timaadeen, waxaan ka mahad celinaynaa inaad soo ajiibteen. Waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka ee runtii hawshaan fiican qabtay, ee shaqadan iyo gogoshaan quruxda badan sameeyey, garashadan Wanaagsan iyo soo dhoweynta iyo sagootinta.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu la hadlay bulshadii casuumaadda samaysay, waxa uuna uga mahad celiyey gogashan maanta ay ku qabteen duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna ku baaqay in dhammaanba ummadda reer Galmudug garbaha la isqabsado lagana shaqeeyo hanaanka dhismaha dowladnimada iyo sidoo kale in maamul wanaagga la gaarsiiyo meel waliba oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Walaal kasta oo reer Galmudug ah oo wax un tabanaya ama lakala arti bedelan yahay ama lakala arti duwan yahay, waa u tegaynaa, waa la xaalaynaa, waa la xaaltamaynaa, wuxuu tabanayana waa ka tiraynaa, annagoo isku duuban oo reer Galmudug dal iyo dabad meel aad joogtaanba reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa intaas nagu garab gala, nagu gacansiiya, nagala shaqeeya. Annaguna waa ballan qaadaynaa insha Allah, horena waa ballan qaadnay, haddana waa u taaganaa. Weliba maalmaha kooban ee aan joogno saddexda beri afarta beriya bilow fiican ayaa noo bilaaban.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa marka ay soo gabagabowday 15 neef oo geel ah lagu wareejiyey madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda kale ee maamulka Galmudug, looguna talagalay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, kuwaas oo kaalin weyna ka qaatay sugidda amniga intii ay soconaysay doorashada lagu soo doortay madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalkeena. Wariyahayaga Zakariya Khaliif ayaa faahfaahinaya.
Ololaha loogu magacdaray Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso ayaa maraya wareeggii 12aad, waxaana qorshuhu yahay in lasii wado ilaa inta lagu guulaysanayo dibudhiska dhismayaasha qaranka. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo maanta ka qayb galay shaqada adag ee ka socota xarunta madxafka qaranka ee Muqdisho ayaa waqti badan ku bixiyey inay xoog iyo xeeladba ku daraan hanaanka dibudhiska hay-adaha qaranka si uu u guulaysto mashruuca Isxilqaan. Khadar Cabdulaahi Aadan, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda gaadiidka ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa caddeeyey inay si weyn isaga xilsaarayaan kaalinta ay ku leeyihiin ka qaybgalka ololaha Isxilqaan.
Waa shaqaalihii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo howlkarnimo iyo dadaal muujiyey maanta. Dhammaan intii shaqadan ay socotay oo laga soo shaqaynayey madxafka qaranka, maktabadda, tiyaatarka, taalooyinka, ha noqdo stadiumka, dhammaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada shaqaalaheeda guud waxay uga qayb qaateen si hagar la'aana. Dalkan wuxuu u baahan yahay in laisu xilqaamo meel kasta, keliya dhismaha keliya ma aha, waa in dhinac kasta oo dalkan ka mid ah in isxilqaan lagu wado weeye.
Qaar ka mid ah xubnaha kale ee udubdhaxaadka u ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa dhankooda tilmaamay in qorshaha dibudhiska hay-adaha qaranka uu yahay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca dowladnimada.
Nasiib uma yeelan inay arkaan maktabaddan oo dhisan ama madxafka oo dhisan. Dad badan waxay dhahaan gacnaheenaan ku dumina, gacnaheenaan ku dhisanay, laakiin dhallinyarada ila midka ah gacnahooda mayna ku dumin. Waxaan aragnay dalkii oo burbursan, waxaan ku waxbarannay ayada oo burbursan. Run ahaantii maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo mar weliba isxilqaana u sheegaa in dalkeennii aan dhisano, aan dalkeennii aan aragno riyooyinkii ay nooga sheekaynayeen waalidkeen.
Shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo ka soo qayb galay wareeggii 12aad ee muxuu ahaa Isxilqaan oon ku lagu dhisay madxafka qaranka, tiyaatarka iyo maktabadda, taalooyinka iyo stadiumka oo dhammaan aan xooggoodii geliyey. Aad baan shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa.
Ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso oo ah jidka loo marayo dibudhiska hantida qaranka waxaa la dhagax dhigay 13-kii Oktoobar sanadkii 2018, waxaana uu si rasmiya u howlgalay ama shaqeeyey 24-kii Oktoobar sanadkii 2018. Muddadii uu mashruucani socday waxaa la gaaray guulo waaweyn, waxaana gebageba maraya tiyaatarka qaranka iyo weliba xarumihii kale ee lagu dhisayey ololaha Isxilqaan. Zakariya Khaliif Faarax, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu dhammaystirayo heshiisiinta beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyahayaga Axmed Cumar Munye ayaa faahfaahinaya.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo ka mid ah isimada dhaqanka ayaa kulan soo dhaweyna magaalada Muqdisho ugu sameeyey salaadiinta iyo isimada dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida si loo xoojiyo dhammaystirka heshiisiinta beelo walaalo ah oo wada dega deegaano ka tirsan gobolada Doolo iyo Qorxi ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo bilowgii sanadkan dadaalo nabadeed uu ka bilaabay ugaaska oo ay weheliyaan qaar ka mid ah duubabka dhaqanka. Ugu horreyn, qaar ka mid ah salaadiinta oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey dadaaladaasi nabadeed ee lagu bixiyey arrintaasi.
Annagu wakiil baan idiin ahayn inuu dadkaasi una dhiman, inaad qeybtiina ka qaadanaysaanna insha Allah aad baan u rajaynaynaa. Sida aad walaalnimo iyo ehelnimo iyo galgacaylka aada noo muujiseen, insha Allah waan idinka mahad celinaynaa. Ugaasku dalabkii uu dalbaday ahaa aagaas Danood, Galaadi iyo Wardheer iyo dhulkaa ah, ugaaska waan ka wada soconnay. Howlo badan oo fiican intaanu xaggan joognay iyo intaanu soo soconnayba howlo badan buu ka soo hayay dhulkaas. Is-afgarado badan baa dhacay, wixii dhammaystiraana ugaas waanu kula shaqayn.
Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa xilkaa in Ilaahay kuu fududeeyo umuurahaaga iyo hawshaa ballaaran oo lagu idmaday. Martiqaadka kadib, safarkayga iyo hawshayada aan u soconayna kolba waxaa ka warrami doona oo xoogaal badan u sii ahaa garaadka oo maalintii u horreysay isagu raggii afqabtay iyo raggii gogosha kililka dhigay intaba ahaa.
Xildhibaan Cabdishar Jaamac Ciyaar Jecel ayaa uga mahadceliyey ugaaska iyo weliba duubabka dhaqanka dadaalka ay ku bixiyeen in mar kale uusan dhiig ku daadanin halkaasi.
Runtii aad baan arrintaa iyada ah uga murugooday. Waxaase Ilaahay mahadiya in uu noo bixiyey odayaal iyo dhaqan intaba ah in arrintii iyada ahayd la daba qabtay oo maanta nabad lagu naaloonayo oo geelashii ay sidaa isku dhex socdaan. Aad iyo aad baan micnaha inkugu bogaadinhayaa. Waxaan Allaha awoodala ka baryaynaa inuu intii dhimatay u naxariisto, inta iyada noolna micnaha boggayaga burcadu isku mariyo. Idinkana hawsha aad wadaan in halka aad kasii wadaan, annaguna sida ugaaska iyagu micnaha uu idiin sheegay waxaan la harayna ma jirto. Haddii deegaan ahaan ama beel ahaanna wixii nooga soo hagaagana ugaasku oday noogu yahana diyaar baan u nahay.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa uga mahadceliyey dhammaan duubabka dhaqanka ee ka qayb qaatay nabadeynta beelahaasi walaalaha.
Run ahaantii waxaan idinkaga mahadnaqaynaa shaqaaqadii iyo hawshii ka dhacday koonfurta Sool, sida aad u xaliseen welina aad u daba taagantihiin. Taasna waan idinkaga mahadnaqaynaa, qayb ka mid ah mahadnaqa weeye. Midda saddexaad, inaan ka wada shaqeyno midnimada Soomaalida meel kasta ay joogaanba, taasina waxaa weeye waa iska fariin. Midda afaraad, run ahaantii saad la socotaan deegaanka kilinka dowlad deegaanka Soomaaliya waayahan dambe shaqooyin yarar baa ka jiray, iyadoo laftirkeeda sidaad juhdiga u geliseen shaqaqooyinka deegaanka ama dadka dhex yaallo inaad ayadana laftirkeeda qayb aad ka qaadataan bay fariinteeduna ay qayb ka tahay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay 200 oo ganacsato Soomaaliyeed oo ka faa'iideysatay shaqo abuur loo sameeyey. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa wariyahayaga Aamina Xaaji Xuseen.
Ujeedka munaasabadani ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay laguna bogaadinayay ku dhowaad 200 oo qof oo ganacsato Soomaaliyeed oo ka howlgala shirkadaha ku yaala Muqdisho iyo gobolada dalka qaarkood. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ganacsatadani ayaa mashruucani shaqo abuurka ah waxaa u sameeyey hay-adda Forum Seed, kuwaasi oo iminka ganacsigooda uu noqday mid sameeyey kobac dhaqaale oo aada u baahsan. Wiile Cabdulle Cismaan oo ka mid ah ganacsatada ka faa'iidaysatay shaqo abuurkan ayaa ugu mahad celisay hay-adda Forum C.
Waxaan bilownay barnaamijkan 2018-kii, 19-kii iyo midka hadda dhammaanaya.
Waxaan ku bilownay model 2 iyo model 3. Waxaanan ka shaqeynaa, sida aad boorkan uga jeedinba, waxaan bixinaa TV services Kismaayo. Waxaan ku bilownay dad aada u yar oo ganacsato ah iyo dad aada u yar oo shaqaale ah.
Maamulaha hay-adda Form Seed, Bashiir Maxamed Xaashi, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay u leedahay ganacsatada Soomaaliyeed barnaamijkani shaqo abuurka ah.
Wuxuu muhiimadda saarayaa in ganacsigeenna ama ganacsiga Soomaalida uu noqdo ganacsi dhammaystiran oo arrimaha bulshada, xagga sida maaragtay human rightska ama xuquuqda aadamaha, environmentiga, xagga maaragtay deegaanka, genderga, xagga maaragtay dumarka iyo in maaragtay la siiyo fursado. Intaasaan maaragtay aad maanta uga hadlaynay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahadale, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa waxa ay sheegeen in wax fiican ay tahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo abuura ganacsi waxtar u leh dalka.
Maanta oo tahay bisha 6da February 2020-ka, waxaa ka soo qayb galay barnaamij loogu magac daray SSBB, oo ah Swedish Somali Business Program, kaas oo ah imkiisa inay sameeyaan wax loo yaqaano job creation. Gobolka Banaadir wuxuu soo dhaweynayaa mar walba shaqo abuur. Sidaa ogtihiin, dadkeenna 75% waxay u badan yihiin dhallinyaro. Qof walba oo shaqo abuurayo iyo hay-ad kasta oo shaqo abuurayso, gobolku wuxuu rabaa inuu caawiyo.
Shuruucda dalka in la hirgeliyo, in dhaqaalihii waddanka kor loo qaado, in ganacsigeena uu noqdo ganacsi furan, in hal dadka hal abuurka ah ee Soomaaliyeed, Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad hal abuur ah, in adduunka aan la jaan qaadno. Intaba dowladdan hadda jirto aad iyo aad ay kaalin u qaadanaysaa, markhaatiyeed ka.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay horumarinta afkeena oo ay soo qaban qaabisay Akadeemiyad Goboleedka Af Soomaaliga ee AGAH ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Si loo xoojiyo afkii dhaqanka Soomaaliyeed ee waxa ay kulankan lagu qabtay xarunta ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo bahda afka Soomaaliga AGA. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa ka codsaday in la joogtay kulamada noocan oo kale ah si dhalinyarada Soomaaliyeed ay u bartaan taariikhda dalkooda.
Akademiyadda runaantii waxaan ka codsanaynaa mar walba in dhallinyarada fursadahan oo kale la siiyo si ay wax badan ugu ogaadaan taariikhda dalkeena Soomaaliya. Sababta waxay tahay, annaga dhammaanteen waxaan dhalanay burburkii kadib, qof hadda ma jirto runaantii oo ka sheekey karta ama taariikhdii birsamaadkii Soomaaliya waxyaabihii lahaa jiran qof sheegi karta hadda ma laha. Marka waxaan rabnaa fursaddaas inaan ka faa'iidaysano.
Doctor Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyaha akademiyad goboleedka ee afka Soomaaliga AGA, iyo Jawaahir Barqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in fursad ay u tahay dhalinyarada gobolka in la gaarsiiyo ahmiyadda afka hooyo, islamarkaana ay yihiin kuwo firfircoon.
Dhalinyarada gobolka Banaadir waxaa weeye waa markii labaad baan u malaynayaa gobolka Banaadir marka la yidhaahdo. Hore waxaan sidan oo kale ku kulannay aqoon wadaag ama cashara bixin haweenka gobolka Banaadir, siiba muxuu ahaa gabdhaha saxaafadda ku jira oo saxafiyiinta ah oo aanu tababar aan ku siiyey xarunta gobolka Banaadir oo ay gacan ka geysanayeen muxuu ahaa ururka haweenka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay helaan fursado shaqo. Waxaan rabaa in la helo inay helaan xorriyatul qowl waxa la dhaho oo qofku wuxuu doono uu ku hadli karo. Waxaan rabnaa marka shaqada la doonayo inaanu xildhibaan iyo wasiir soo xambaarsan ama qabiil lagu keenin ee lagu keena aqoontoodaan rabaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay in wakhtigan ay dowladdu juhdi gelisay sidii afka Soomaaliga loo soo nooleyn lahaa, iyagoo dhowaan la mideeyey manhajka waxbarashada dalka.
Hadda runtii waxaa fursad noo ah dowladdan intay joogto in manaahijtii waxbarashada dib loo cusboonaysiiyey. Annaga kumaanan baran af Soomaali, laakiin Dalxa iyo dadkii ka horreeyey af Soomaaliya fursad u heleen. Marka dhallinyarada hadda jooga fursad kaloo ay haystaan, iskuulaadkii dibaa looga bilaabay in af Soomaali wax lagu barto. Marka ayadana fursad kale noo tahay.
Maamulka gobolka Banaadirna inuu muxaadarooyinka noocan oo kale ah xoojiyo oo uu idinkaga faa'iideeyona waa rajeynaya oo aan sii badino hadduu Alla idmo.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey in luqadda afka Soomaaliga loo adeegsado waxbarashada lana xoojiyo si loo soo celiyo afka hooyo.
Luqaduhu haddaanan la adeegsanin way baaba'ayaan, sida luqado fara badan ee adduunka u jiri jiray oo Hindo Oroba, luqadihii ee ayaga Carabta berigii hore lagu wada hadli jiray, Caad iyo Thamuud waktigooda, waxyaabo fara badan oo Mesopotamian markii ila xadaaradda loo baxo waktiga oo ciriiri awgii ma sii dheerdheerayn karo, ayaa luqooyin fara badan oo adduunka jiri jiray oo baaba'ay baa jiro.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, waa naga intaas, waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Ciddii uu seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Allah. Iyo amaanillah.